Waxa waaye waxaa jira doodo oo annaga noo yaala haddaan reer Puntland nahay iyo doodo kalaa kala jira. Annaga markii oo dowladnimadii Soomaaliya burburtay 91-dii, horta saddex aragtiyaa miiska saarnaa: aragtida Somaliland oo Soomaaliya koonfur iyo waqooyi in loo kala gooyo, aragtida Xamar taalla oo 18-ka gobol oo laga xukumo Muqdisho, iyo aragtida miiska Garoowe saaran oo federaalisimka ah, oo ah Soomaaliya inaysan sidii hore dowlad dhexo xoog badan u yeelanin, laakiin system federaala la qaato, systemka federaalka ana xuquuqo uu siinaayo isteedyada maamul goboleedyada. Horta intaasaa miiska saarneed. Ani marka dooda aan difaaco waa doodayda Puntlanderka ah. Waa ani aragtida Somalilandna ma difaaco, tan Muqdisho taalana ma difaaco. Waxaan difaacaa aragtida Puntland miiskeeda saarneed oo ahayd federaal in la noqdo, wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay laana. Laakiin maxaan ictiqaadsanahay? Somaliland inaanan aniga duulaan ku noqonin aragtideeda, oon ku ixtiraamo aragtideeda aan ku ixtiraamo. Maogta qofka inuu qadiyadiisa caddaystaa fiican, inaan rabitaankeeda shacabka reer Somaliland iyo waxay rabaan inaan ku ixtiraamo. Laakiin aniga ma difaaco aragtida miiska saaran, ma difaaco. Aniga aragtida aan miiska ku difaaco waa midda Puntlanderka ah, waa midda federaalismka ah, waa midda oo Soomaaliya oo mid ah, waa midda wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay. Anigu horta taasaan difaaca. Marka aragtidan oo miiska hadda saaran oo ma aragtay Somalilanderka oo Soomaaliya inay kala go'do, waxaa isku biiray Hargeysa iyo waxaa isku biiray Muqdisho. Ma isku biirin Hargeysa iyo Garowe, iskuma biirin. Laakiin annaga haddaan Puntlander nahay, waxaana laga rabaa inaan ilaalino derisnimada labada maamul oo deriska ah, labadan dowladood oo deriska ah oo Puntland iyo Somaliland, iyo waxa ka dhexeeya inaan ilaalinaana looga baahan yahay. Annaga marka maxaa naga dhexeeya? Soomaalina maxaa ka wada dhexeeya? Soomaali waxaa ka wada dhexeeya aragtida ay Somaliland waddo oo ah Soomaali waa inay kala go'daa. Taas ani Soomaaliya ula simana. Laakiin ani aragtida miiskayga saaran oo aan rabo inaan ku noolaado waxay tahay midda Puntland miiskeeda saaran oo ah wanaagga iyo dowlad wanaagga aan kula noolaanayno dowladnimada Somaliland iyo systemka Galmudug. Galmudug waxaan ka rabnaa inay nabad noqoto, waxaan ka rabnaa inay amni noqoto, waxaan ka rabnaa inay horumar samaysato, waxaan ka rabnaa inay argagixiso joogin. Si ma aragtay, nabadda Galmudug waxay ku xiran tahay nabadda Puntland, nabadda Puntlandna waxay ku xiran tahay nabadda Somaliland ay ku xiran tahay. Laakiin aragtida kala go'a ah waa dood Soomaaliya oo dhan dhex taalla waana lagu kala aragti duwanya. Dad badan oo reer Puntland waxay taabacsan yihiin inay Somaliland go'do, dad badan oo reer Puntland waxay rabin inay Somaliland go'in. Marka waa aragti isku dhex jirta oo qof walba dhinaciisa uu ka taagay. Kuwo badan oo reer Puntland waxay kasoo horjeedaan Soomaaliya in la kala gooyo oo rabaan Soomaaliya midnimadeeda, laakiin aana Soomaaliya 18-ka gobol Muqdisho laga xukumin Soomaaliya.
Adiga maxaa rabtaa, Faiso, adiga?
Aniga waaba kuu sheegay waxaan rabo.
Waa idhaaf hadalka, idhaaf.
Aniga waxaan rabo waxaan ku dhahaan ku yidhi.
Inaad qabto waxaa rabtaa Somaliland inay go'do iyo inay joogto.
Aniga aragtida aan wato waxay tahay Soomaaliya oo federaal ah. Aragtida miiska Puntland saaran baa aniga aragtidayda tahay. Aniga dowladaan leeyahay, qowlaysata mihi, moogta.
May, waan ku fahmay. Iska daa Puntland xagga iga dhig, Somaliland inay joogtaa.
Maya. Maya, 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 ani joogitaan ma aha. Ani sidaydaba Faa'isaa la dhahaa, dowladaan leeyahay. Ani rabitaankayga adduunka fiiri, ani rabitaankayga ma soconaayo. Ani aragtida ay dowladayda ka qabto systemka dowladnimada baa aniga ka qabaa systemka dowladnimada fiiri.
May, aniga horta one minute si ada waa hadlaysa, mogta, one minute fiiri aniga May de ina i fahanto isku day.
Hadda waxbaa i weydiisay.
Aniga Puntlander ahay. Waxaan aaminsanahay laftigeyga Puntland laftigeeda waxaan aaminsanahay inay hadda ku sii jirto federaalka aba qalad ahba, because way ku dhiban tahay. Somalilandna waxaan aaminsanahay go'itaankii ay go'een inay ku saxan yihiin ooguna hambaliyeeyo. Adigu marka maxaa aaminsan tahay? Intaasa kaa raba. Waa ka bax, waa kaaga bax.
Malaynaa inaadan imaqlaynin. Waxaan ku idhi saddex aragtiyooda miiska soo wada istaagaan ku dhahay 91-dii. Aragti waa midda Puntland oo federaalismka ah, aragtina waa midda Somaliland oo Soomaaliya inay kala go'do ah, aragtina waa midda Xamar taalla oo Soomaaliya oo dhan in Muqdisho laga xukumo ah. Anigta aragtida aan aaminsanahay aragtida miiska Puntland saaran waa.
Miiska Puntland midda saaran oo Soomaaliya inay federaalism noqoto, waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, aragtidaasaa aniga aan aaminsanahay. Laakiin rabitaanka Somaliland kama soo horjeedo, laana Somaliland sida aan aniga wax
Kasoo horjeedaa Faiso, waa kasoo horjeedaa haddaad tiri aragtida
Waa kasoo horjeedaa, Faiso.
Aragtida
Aragtida haddaa aaminsan tahayba dadka gooni istaaga ogol ma tihin.
Somaliland si wax yar aragtida Puntland ee aaminsan tahay, weliba siyaasiyiinta Puntland oo ah federaalka, haddaad aaminsan tahay, waxaad ka soo horjeedaa go'aanka Somaliland, waxaad taageersan tahay federalismka, taageersan tahay Somalilandna waxaa rabtaa inay ka mid noqoto federalismka. Waa intaas waay.
Aniga aragtida dowladdaydaan aaminsanahay, ani dowladaan leeyahay.
Waa saxan tahay.
Laakiin Jamesow, annaga federaal fiiri, annaga federaal fiiri, annaga federaal ma soo qaadan, annaga Carta ma tegin, federaalka kumaynaan soo heshiinin, annaga federaal maynaan soo raran. Markaa federaalka idinku isku dooranayseen, Carta joogteen, annagu dowlad baan ahayn oo gooni u taagan. Marka Faisa ma dhihi karto federaalka ayay ka mid yihiin, federaalka anigu ogolahay. Faisa, annaga federaal ma soo qaadan, federaal waxa qaato waa idinka.
Fiiri, Somalilandarey, Somalilandarey, aniga adiga waxaa aaminsan tahay, aniga waxaan aaminsanahaan ka hadlay. Adiga taa aaminsan tahay, adiga aaminsan oo gabar Somalilander ah. Anigana taan aaminsanahay waa aragtida adiga, aragtida dowladdaada ay qabto oo systemkaaga qabtaa aaminsan tahay. Anigana aragtida aan aaminsanahay waa aragtida dowladeyda iyo systemkayga ay qabtaan aaminsanahay. Qof walba dowlad iyo system uu leeyahay, aniga taydaan aaminsanahay. Kow taas waay. Midda labaad oo aad dhehaysid federaalismka annaga ma wada qaadanin, adiga keliya qaadatay federaalismka. Markii la maaragtay laga bixinayo kumeel gaarka, adna waa saxeexday, adna waa saxeexa. Warka suuqa iska daa oo suuqa lala maraa, warka dhabta ah oo realityga oo miiska saaran, maalintii laga saarayay Soomaaliya kumeel gaarka, Siiraanyaa fadhiyey, waxaa lagaga saaray kumeel gaarka.
Kama mid ahayn.
Maya, maya, waa laga mid ahay. Sug, sug.
Maya, maya, Faiso, maya, maya, maya.
Horta hadalkayga aan dhamaysto.
Kama mid ahayn inaad
Anaa kuu sheegaya inaa ka mid fiiri.
Laakiin adduun weynaha ii soo jeediyey in dadkaaneeto laga saaro federaalka, laga saaro Kumeelgaarka.
Maya, maya, maya. Maya, fiiri, adigaba fiiri.
Aniga federaala laga saaraa lama dhihin, dowladda kumeelgaarka laga saaraa.
Horta ukaada Ma warka inaadeer, ma warka suuqa oo social mediaha?
sheekadu. De suuqa kama hadlayo anigu, suuqa kama sheekeeyo.
Mise warka Warka realiga ah oo dhabta yaallo oo miiska saaran, laba waxay kala tahay.
Bal dhamayso, waan soo gelaya.
Ani waa waxyaalaha aan u dhahaayo doodaha Somaliland ma galo, maxaa yeele ma rabo inaan Somaliland muduci ku noqdo, maba rabiba ani. Sideedaba doodaha Somaliland waabaan geli jiray, farahaan ka qaaday, inaan muduci ku noqdo ma rabo. Laakiin aragtida miiska saaran oo saxda ah, aniga dowladayda ma ogta, ani qowlaysata ma ihi. Dadka reer Puntland horta waxaa ka qaldan nabadgelyada iyo amniga iyo wada noolaashada iyo derisnimada Somaliland iyo aragtida Somaliland ay qabto. Horta labay kala tahay. Inaan annaga aragtida Somaliland ay qabto inaan la riixno horta xaq uma lihin. Waxaan xaq u leenahay laakiin inaan annaga iyo reer Somaliland nabad ku wada noolaano, amni ku wada noolaano, deris ahaano, gobolkaa Sanaag wanaagiisa ka wada shaqayno, horumarkeenana iyo ganacsigeenana aan ka shaqayno. Laakiin aragtida iyaga ay qabaan oo ah Soomaaliya inay kala go'do, iyagaa qaba. Dadka reer Puntland xil kama saarna. Hor dadka reer Puntland waa inay intaa gartaan. Annaga aragtida aan riixayno oo miiska noo saaran oo aan rabno inaan ku mudacno oo weliba dhexda ku dhegno waa aragtida dowladdeena ay qabto waay. Annaga dowladdeena maxay qabtaa? Ma waxay qabtaa Soomaaliya in la kala gooyo, mise dowladdeena waxay qabtaa Soomaaliya inay federaal ahaato? Dowladda Puntland waxay qabtaa Soomaaliya inay federaal ahaato, waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Annaga aragtida miiska Xamar saaranna ma riixayno, aragtida miiska Hargeysa saaranna ma Iga soo dhexgelina, iga soo dhexgelina, okaada.
Okay, halkaan igu qabo.
Horta aragtida annaga miiska Hargeysa saarana qasab naguma inaan riixno, aragtida miiska Xamar saarana qasab naguma inaan riixno. Annaga aragtida la raba inaan riixno reer Puntland waxay tahay aragtida miiska Garowa saaran baa la rabaa, siday u hirgeli lahayd iyo siday u socon lahayd inaan falowgeeda galno waay. Taas horta halkaasaan dhig.
Muudka loo galo.
Maya, muud ma galaayo, sug, taas halkaasaan dhigahay. Waxaan rabaa, maya, waa socdaa, u kaadi. Ereygan ah kumeelgaarka Soomaaliya markii laga saaraa landare, Soomaaliya markii kumeelgaarka laga saaraay, saddex ajandaa miiska saarnaa. Ajandaha Somaliland oo rabtay wadahadal in la furo, Soomaaliya wadahadal in loo furo, kabacdina inay Soomaaliya ka baxaan. Siiraanya wuxuu dhahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ha la furo. Aniga ajandahayga miiska ii saarnaa wuxuu ahaa Soomaaliya in federaalismka la daadajiyo Oo dowladnimadana la dhiso. Aniguna saxeexaasaan dhiibay. Anna saxeexaa dhiibta waxa waaye in wadahadal la galo oo wadahadalka uu socdo. Kii aniga aan rabay iyo kii aad adiga rabtay labadaba Xamar waa diiday. Way diiday Somaliland inay wadahadal dhaba la gasho oo la kala gurto. Wayna diiday in federaalismkii aan kala heshiiyey Muqdisho inay sii wado. Muqdisho waxay ka shaqaynaysay wixii miiskeeda u saarnaa oo ahaa 18-ka gobol in Muqdisho laga xukumo. Iyada aragtidaasi riixaysa, waana ka baxa, waana mahadsanta.
Ii kaadi marka Somaliland, true Somaliland, wait wax yar. Faizo, waxa weeye hadda adigii baa caddeeyey hadalka, waxaa ku soo gabagabaysay Muqdisho inay wax walba diiday, federaalkii inay diiday, xataa ama kuu dhignaba Somaliland inay kula saxiixatay, wax alaal wixii aad sheegtay oo dhanba ama kuu dhigno, laakiin waxaa hadalkii ku soo gabagabaysay salaadii weyse la'aan in la tukaday. Marka waa in lagu soo celiyaa salaadii oo dhanba la tukanayay, imaamkii wixii oo dhan weyse la'aan baa la tukaday. Anyway, marka aniga sida aad aaminsan tahay oo ah dowladda federaalka inay Puntland aaminsan yihiin, kuma qasbani ani dowladdeeda laftigeeda waxay aaminsan tahay inaan aaminsanaado. Hadday aan u arka qalad, waxaan leeyahay way qaldan tahay. Anigu waxaaba aaminsanahay dowladda Puntland inay weli aaminsanaato inay federaalka ka sii mid noqoto oo Xamar usii socoto. Hadda adiga afkaaga aad ka sheegayso inay Xamar diiday oo xiratay, macnaha inay iska daysaan qabaa. Waa qodob oo aniga shaksi baan ahay, ra'yigayga xor baan u ahay. Dowladdayda wixii ku qaldanna waa inaan toosiya, aan u sheega. Haddii la iga qaatana okay, haddii la iga qaadan waayana dee shacabkaas Soomaaliyeed oo wax sheegay unbaan ka mid ahay. Sida hadda sheegaysa war suuqeedkaas unbuu noqonayaa warkayga. Laakiin tan Somaliland inay go'do oo ay danaheeda raadsato oo meeshii ay ictiraaf ka helaysa ay ka hesho, maadaama aniga aan shaksi ahay oo aan Puntland wakiilka ahay, shaksiyadayda waa ku taageeri karaa. Ma aha inaan dowladdayda aan raaco, waa taageeri karaa. Way saxan yihiin inay qaataan meeshay waxa ilaa meelaan ugu yeeraba ma laha. Waa meeshaan hadda weyse la'aanta lagu kala tegey. Marka it is just qof walba choice.
Isma inaan fahmina umaleyna. Ani af Soomaali ma aqaan. Ina ani waxaan umaleynaa malaaqo af Soomaaligayga aada fahansanayn umaleynaa.
Ma anaa sujuwa sujuwa.
Maya, aniga af Soomaaligayga fiiri. Ani waxaan ku iri aniga fiiri, saddex aragtiyaa miiska saarna ayaan ku dhahay. Aragti waa aragtida reer Somaliland, aragti waa aragtida Puntland, aragtina waa aragtida magaalada Muqdisho laga rabay in nimanka reer koonfureedka ah. Aniga marka aragtida aan raba inaan riixo, fiiri, hadalkayga maqal. Adiga malaaq xoraa tahay.
Aniga tayda ka hadlay, xora aan ku idhaa.
Fiiri, xoraa tahay, laakiin aniga Faa'ise ah, aniga Faa'ise ah, fiiri, aniga Faa'ise ah aragtida ma i maqle, shaqara ku igu furansan yeelaa.
Dowladda
Aniga Faa'ise ah intaasaan kelmadeeda kaga baxaya. Aragtida Hargeysana ma riixaay, midda Muqdisho taagana ma riixaay. Aniga aragtida miiska Garoowa saaran oo federaalisimka ah baan meel kusoo ogaanaya. Haddii la waayo aragtida federaalisimka ah, waxaan isticmaalayaa qodobkayga aniga 54aad. Haddii la waayo dowlad Soomaali ah oo federaal ah oo midaysan, aniga waa tashanaya. Ereyga ahaan isticmaalaya macnaha waaba aniga qaynuunkayba iigu dhigan tahayba. Haddaan dowlad federaala ilaawo waayo oo midaysan oo mid ah oo hal mid ah, waxaan isticmaalayaa systemkayga. Dastuurka dowladda federaalka waa ku qoran tahay, kan Muqdishona waa ku qoran tahay, kaygana waa ku qoran tahay. Marka waxaan ku leeyahay intaan aniga Somaliland wanaageedaan ka shaqaynayaa, nabadeedaan ka shaqaynayaa, amnigeedaan ka shaqaynayaa, ganacsigeedaan ka shaqaynaya, laakiin fikirka Somaliland ay qabto shacabkeedaa ka shaqaynaya, aniga kalama shaqaynayo. Shacabka reer Somaliland fikirka ay qabaan oo aragtida ah midnimada Soomaaliya inay ka baxaan iyagaa ka shaqaynaayo, laakiin ani ma kala shaqaynayo oo Faa'ise ah. Aniga tayadaan ka shaqaysana Puntlanderka ah. Waa mahadsan tahay.
Halkaa isoo dhig marka.
Waa fahmay.
Horta halkaa James oo iga bax, James oo iga bax.
Macnaha waa isbaal, waa sax.
Adiga horta waaba soo dheeraysa caawe. Dhegeysta, waraa idii haya. Horta anigu qolkan habeen kasta waan imaadaa. Wanaagga iyo horumarka Puntland ayaana ka shaqeeyaa. Maxaa yeelay waxaan u arkaa Puntland hadday dhisanto dowlad garabkayga ah oo wanaagsan oo nabad aan ku wada noolnahay inay horta tahay. Aragtidiina ayaana idinku support gareeyaa. Hadday federaal tahay iyo hadday xitaa gooni istaag noqoto, labadaba waa idinkula taaganoo support baa idii haya. Horta waa idin support garaynaya. Horta caawa waxaa ii caddaatay Faa'iso gooni istaaggeenaba inayna shaqaba ku lahayn. Horta taasaa ii caddaatay ay tahay dadka aaminsan In midnimada laga shaqeeyo aaminsan inay taa horta maanta ii caddaatay. Midna waa kuu sheegayaa, Faisoy, maalintii anigu aan Ingiriiska ku seexayay waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda ee Turkiga ka hadlay, iyadoo Somaliland aqoonsiga lasii rabaan soo cararuu yiri. Ingiriiska baa nimid, waxaan dhuuyayaan lasiin Somaliland aqoonsi ee ta Soomaaliya ha laga saaro kumeelgaarka, waana iyaguna saxiixaan. Horta waa tii loo soo jeediyey ninka la yiraahdo iyadoo lasii rabo. Anu maalintaasaabaa horta qaladku fiiri. Annagu raggayga mujedaa, raggayga reer Somaliland mar kasta raggooda siyaasiyiinta mistake-ga ku dhaca. Markii Ingiriisku gacanta ugu hayay ay Turkigu soo cararayeen, Turkigu danbay lahaayeen, dalkan bay fiirsheen, nimcada taalla iyo waxa yaalla. Waxay is dhaheen intaad kumeelgaarka ka saartiin reerkan iska soo agdega. Waana tay iyadoo baahi jirto diyaarad intuu soo qaatay Erdogan dug soo yiri Xamar markii kumeelgaarka laga saaray. Balo fiirso, mar kasta raggeena anaga godka nagu rida. Maalintaas aqoonsiga miiska ula saarnaa Ingiriiska, wuuna usoo jeediyey inta Yurub, xitaa Yurubiyan kuu wacay, Afrikaan kuu wacay, Maraykan kuu wacay. Wuxuu yidhi Somaliland shalna anaa aqoonsaday, maantana aqoonsigooda anaa siinaya. Laakiin yaa nagu riday godka? Haddana ragga iyaga yaa nagu riday. Ma aysan qaadan, waxay u qaadan waxaa laga dhaadhiciyey: eebowgeeyow, eebowgeeyow, haddaa meesha nooga tagtid, eebowgeeyow, annagu waxaan gelaynaa gacan gaalaan gelaynaa, waa ku baryaynaa, kumeelgaarka saxiix babababa. Horta anugu kumeelgaaran horta saaray. Federaal wax la yidhaha anugu shaqaba kuma lahayn. Federaalka ay Faa'isa ka sheekaynayso dee anugu midaan ka mid ahaana ma ahayn, midaan saxiixana muusan ahayn. Laakiin dowladda Soomaaliya dee kumeelgaar ka saar waa lay dhahay, waana ka saaray. Sidaad u wada hadashiin kadibna aad u kala guratiin. Horta arrinku taasuu ahaa. Soomaaliya ka baxday arrinkii, anu kama bixin. Waa markii labaadan godka ku dhacay. Horta waxaa la yidhi miskiin laba jeer god lagama wada qaniino. Horta anigu miskiin waxaa noqday laba jeer god laga wada qaniinay ee horta noqday anigu, runta haddii la rabo. Laakiin Faa'isoy, horta dee ra'yigaaguna waa ku gooni, mabda'a Puntlandna waa ku gooni, laakiin annaga Puntland dhibaato kuma qabno. Laakiin hal su-aal baan ku weydiinayaa oo aan uga baxayaa. Haddii caawa Puntland dhexdeeda laga yiraahdo federaalkii ayaa la doonayaa, dowladdii Soomaaliya gooni ugoosadka waan ku duulaynaa, federaalkaanad ka mid tahay oo waxaagii federaalka maanta kaaga dhex maqan lagu siiyo oo lagu qanciyo, ma nagu soo duulaysaa? Marka su-aashaasaan ku weydiiyey marka. Ile federaalkii fiiri hadda federaalka wax kaaga maqan yihiin. Hadda erayadaada waxaa ka mid ahaa aniga federaalka haddii ay shaqada sheekada soco weyso markaasaan aniga ka waxaysmaya aad tiri. Mogtahay federaalkii haddii wixii aad ka rabta lagaa siiyo oo la yidhaahdo maanta gooni istaagii waa lagu duulayaa, waa soo duulaysaa miya marka mar labaad? Marka Faiso, taasaan ku haray.
Horta kaaga jawaabaya. Horta marka hore aan kuu sheego, waxaan idhi aniga waxaan caawa dhan hoos u fadhiyey dooda Somaliland inay baxdo oo Puntland dhexdeeda inaan ka hadlo. Aniga doodaha Somaliland kama hadlo. Eragaagan kaaga jawaab. Horta aniga adiga laba gabdhood oo walaalaa nahay, isku asxaaba, social media saaxiib ku ah. Somaliland
Saaxiib baan nahay siyaasadda, laakiin waa isku
Sug horta kuu sheegay.
Waa soo duulinaa, ku soco.
Maya, aan kuu sheego Somaliland xumaanteeda inaana ka shaqaynin adaa markhaati ka ah. Adoo meeg haysatid oo qolkaaga kuu furaya oo ciro ku tufaysid intaan kuu imaaday inaan ku dhahay maanta Somaliland midnimadeeda inaad ka shaqaysid waaye. Somaliland darey Muuse waa baxay, Cirana madaxweyne imaaday waaye. Shacabka Somaliland midee qolkaagaan kuugu imaaday. Sababta aan kuu dhahay.
Maasha Allah, waana ogtahay dee, waa qaatay taladaadi, waa anigii qaatay.
Waa qaadataa. Sidii aan aniga markii Somaliland dhexdeeda la rabay in la isku diro oo la rabay reer Awdal in la idinku kiciyo oo reer Salal iyo Ciise in la idinku kiciyo oo dhalinyarada Somaliland xataa intaan soo baxo oon qolalkooda tago, waxaan dhihi jiray reerkan Gadabiirsiga ha caayina, reer Ciise ha caayina, midnimada Somaliland ha laga shaqeeyo. Dhalinyarada Isaaqa inaan aan canaanan jira markhaatiya ka tahay. Sababta aan u dhahayna waxay tahay nabadda Somaliland waa nabadda Puntland. Horta qofku waa inuu intaa gartaa. Sida aad adiga noogu imaatid oo aad qolka intaa noogu imaatid, aad reer Puntland oo midooba.
Oo madaxweynihiina garab istaaga oo dowladdiina garab istaaga. Intaa in la eg aan anigana intaa kuu imaado waxaa ku dhihi jiray, maanta maalintaa isqa qabsan lahaydeen ma aha, fariista. Taas waxa waaye wanaagga Somaliland saan u jeclahay iyo taxadarkeeda. Eraygan kaloo ah, haddii la idiin ogolaado federaalismka, faa'iisoy, ma nagu soo duulaysaan anagoo reer Somaliland haddaan goonigoosad sheegano? Maya. Allaha u naxariistay adeerkay Cabdulaahi Yuusuf, madaxtooyada Xamar isagoo fadhiya baa waraysi laga qaaday. Waxaa lagu dhahay, Somaliland aragtideeda maxaa ka qabtaa, see u aragtaa? Wuxuu dhahay, Somaliland waxaan u arkaa inta ay koonfur ka hagaagayso oo ay dowladnimo iyo wanaag ka imaanayso, argagixisada ka dhammaanayso, dowlad ka dhismayso, inaan Somaliland la faragelinin, amnigeedana la dhibaataynin, wax alla waxay xaq u leedahayna la siiyo. Maalintaas Cabdulaahi Yuusuf meeshuu dhigaan dhigay anigana hadeer. Ma fahante? Kugu soo duulaan kugu soo duulo iska daaye, waxaan jeclahay sida ay Somaliland maanta tahay si ka fiican iyo xuquuqda maanta la siiyo in ka fiican in la siiyo. Marka ani xaq iiguma lihid inaan aragtida Somaliland kusoo duulo. Ee 88-dii markaa jabhadda SSDF loo tegey oo bannaanka intay istaagtay Somaliland ay tiri, wax 60-kii qaldamay baan saxaynaa. Jabhadda SSDF maysan riixin SNM, waxay siisay xuquuqay wax ka siisay. Raadiyii Kulmisaa raadiyo Halgan loo bedelay. Niman Majeerteena waxay ka dagaalameen, ma aragtay, xuduudda Somaliland iyo Etoobiya u dhaxaysa oo ciidamada Maxamed Siyaad Barre kula dagaalameen iyagoo jabhadda SNM la socda. Sidaasaan waxaan u garab taagnayn aragtida Somaliland iyo waxa ay rabaan. Marka in adeer, laakiin midaan oo ah maxaa aniga gooni goosadkayga iila taageeri weyse? In adeer, adigaba federaalismkayga ma ila taageertaa? Ila anigaba tayda ilama taageerto, waa gar naqsanaynaa laandare. Aniga tayda aan rabo oo federaalismkayga ah oo aan miiska riixanayo oo federaalka ilama taageertida, adigu taadaad ku dhegan tahay curcurka oo ah waa kala go'aynaa. Marka anigana haddaan tayda curcurka ku dheganaado oon iraahdo federaalismaan rabaa iyo midnimo Soomaaliyaan rabaa, labadeena weli saaxiib baan nahay. Faa'ise iyo waxaan nahay laandaraana, aan isfahano. Doodaana ninkaan malaaqa caawana dhex keenaye, ani waaba ka dhuudhuuntaaba doodaan, moogtahay.
Horta taasi Faise, waa runtaa, laakiin federaalka anigu dee marka waa kula riixi lahaa haddii aan anigu ka mid ahay. Haa, haddaan anigu ka mid ahay federaalka oo dadkii federaalka soo qaatay aan ahay.
Warwareejina marka dadka waa caajisayaan.
Waa kula riixi lahaa, laakiin ma qaadan dee federaalka weya kugula riixana ma garanayo.
Adaa isku kacay tiri aan kala baxna, malaaqo.
May, fiiri, may, horta Faiso hadda caawa gabadha waa
Qoorta isu kaayagel, laba siyaasiya qoorta isu gelisay oo waaweyn.
Hadda labadiina kale, labadiina waa isfahanteen. Marka hadhow telefoon istir, hadda waa isfahanteen sooma? Barxadaad joogtaan, barxadina waa isku fahanteen. Marka saaxiibana waa tihiin, hoos u dhigta. Marka gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Anyway.
Waa runtaa, ku soco, ku soco. Cumarna waa yimid, Cumarna waa yimid.
Cumarna waa aqoonyahankeena waa loo yidhi. Cumar, laakiin Cumar waa jeclaa. Cumar waa laga fafakanaa sida irtifac sare shiidaya car caawa qabaayo. Cumar, soo daa. Caawa topiga meesha saaran waxaa weeye Somaliland. Waa soo gabagabeynaynaa maadaama ay Faiisa ka cudur daaratay, tiri in adeerow naga soo gabagabeeya. Laba qof aan kusoo gabagabaynaynaa, Faiso. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa suldaanka iyo Cumar. Cumar, haye, soo daa. See u aragtaa arrintan laga hadlayay? Cumar ciyaar buu daawanaya, waa umalaynaya, uu iska soo fuula.
James, maya, ma daawanaye. James, Faiso hadalkaanuu soo gaaray, marka topica marka hore lama haysan.
Haa, topic.
Marka ninkan kale iga hormarisaan topica si fiican ugu fahmaa.
Haa, waa xoogaa waa ka gabanaysaa. Haye suldaan, topica ma la socot?
Ha, niyow, dee aniga faisigayga waa Faisi waaye, mogta. Mar hadday Faiso halkay meesha madhaana aniga maraya, mogta.
Ma waa qasab, waa qofku waa taageeri kartaa.
Niyow, marka Ha, marka niyow, horta kuu sheegahayaa niyo, horta annaga inaad erow dadkaas waa dad walaalaheena, waa dad horumar gaaray, waa dad dadaalay, waa dad wax qabsaday, ugama xumin. Laakiinse dee inaad runta marka laga hadla, dee dadka annagu isku qadiyad ma nihin, mogta. Inaad ayagana qadiyad gooni bay aaminsan yihiin, annagana mid gooniya aaminsannahay. Marka laba qadiyadood baa kala aaminsan oo dad haddaan isku qadiyad ahaan lahayd, qofka Somalilandka maxaa iga soo horjeedaa way oran lahaa. Laakiin aniga iyo asaga isku qadiyad mayna. Asagana wuxuu aaminsan yahay independent inuu noqdo, halkaas Soomaaliya uga baxo. Annaga waxaan aaminsanahay inaan Somaliland noqdo, waxaan leeyahay federaal noqdaan aaminsanahay. Marka labada qadi qolowa dee waxbay duushanaysaa gaar, mogta. Annagoo weli isxushmaynayna, aniga dadka reer Somaliland ku kacsan oo ma ahay sida Faa'is oo kale, waa dadaa xushmad u hayno, waa dadaan derisnahay, waa dada wax badan isla meel dhigi karno, waa dada isfahan badan naga dhexeeyo.
Laakiinse de anigu ma dhihi karo in adeer gacal iyo ugumana xumay waxay gaareen, laakiinse waxyaalo badan oo ku kala aragti duwannahay baa jira oo aan maaragtay aan isku waafaqsanayn baa jira mogta. Qofka Somaliland arka wuxuu aaminsan yahay xaduudkiisa inuu yahay, maogtahay, meesha la yidhaahdo Sanaag oo kale, Baran iyo Dahar.
Okay, su-aasha
Aniga Baran oo Dahar Somaliland.
Suldaanoo baddaasana malaaqo Puntlandeena noo soo celi, Ilaahay ka cabsan.
Haye, Waa soo celi, hal su'aala weydiinaya, su-aashii ay Somalilander ku weydiisay.
Weydiiya adeer.
Fiiri, qof kastoo aniga horta reer Puntland baan ahay, waxaana aaminsanahay dowladda Puntland, laakiin haddana federaalka ay aaminsan yihiin lama aaminsanayo, ra'yi kala wataa. Marka qofka isagaa xor ah, laakiin adiga maadaama dowladda federaalka federaalnimo aad aaminsan tahay, haddii sida hadda Somalilander ay sheegtay wax walba inta laga heshiiyo wax walba system caadi kusoo noqdaan, ama ka dhigna Deni baa madaxweyne ka noqday Muqdisho ama nin reer Puntland ah, waa la heshiiyey, xaquuqdii kaa maqnayd baa heshay, everything is okay. Somaliland weli madaxay taagaysaa, kaalay baa layidhi
Malaaqo madaxweyne waa ka noqonay Muqdisho, maxaa dhacay?
Ogahay ma Cabdo, haddaan waxaan haddaan ka hadlayaa mustaqbalka. Madaxay weli taagaysaa. Waxaa lagu tashtay marka maadaama dowladda federaalkiina adaa madaxa u ah, waxaa lagu tashtay Somaliland in lasoo qabto. Ka waran, Puntland ma ku duulaysaa Somaliland?
No, in adeer, annaga meesha adeer Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay jannada Raxmaanka abuur.
Dowladda federaalka ka mid tahay. May fiiri, waxaa la rabaa horta Sultan, dhegeyso.
No, duulitaan may In adeer.
May isu kortare akubaansiiyo. Fiiri, orderka markaa wuxuu ka imaanayaa Muqdisho ka imaanaya, madaxtooyadu ka imaanaya. Waa amar la bixinayo, ma aha amar dadka la dhex
See loogu duulayaa? See loogu duulayaa Somaliland?
Tusaale waxaa la yidhi, tusaale ama ka dhigay dowladda.
Anigaba fiiri, tusaale ma jirto. Anigoo Puntland oo federaal ah diidan in lagu soo duulo, see Somaliland loogu duulaa? Xaqba ma in lagu duulo Somaliland.
Okay, bas waa
Ma in adeer saas waaye. Ma in adeer saas waaye. Fiiri, hadda inta madaxweyne soo madhay, ninka la yidhaahdo Malab, cid ku duushay miyaad aragtay?
Maya.
Sheekh Shariif baa soo maray madaxweyne, Cabdullaahi Yuusuf baa soo noqday.
Waxaa ku yidhi dalkii oo midoobay Feere, dalkii oo midoobay oo Puntland ay midowday oo la isfahmay oo Baydhabo ilaa Gedo dowladdii qabsatay oo meel walba la iska fahmay oo Somaliland keliya ay istaagtay, weli ay taagan tahay, goonideeda u taagan tahay. Sharciga soo baxa waa markii heshiis la waayo. Hadday noqoto awood, Puntland maxay samaynaysaa markaas?
No, annaga ma aaminsanin wax la yidhahdo jujuub iyo wax la yidhahdo annaga aragti wa ha wax jujuub liyaa ma aaminsan.
Okay, Cumar Asiidana waa ku Waa ku
Aniga Somaliland in lagu duulo ma aaminsanin, in lagu soo duulana ma aaminsan. Saan aan rabin in lagu soo duulo baa qof bani aadan in lagu duulo aan aaminsanin. Marka marna anigu ma accept garaynayo qof Soomaali aragtidiisa in lagu duulo darteed.
Bas waqtigaan Cumar ayaa hadda Cumar waa fahantay, qaado, waa topiga betelina topiga xoogaa waxaa waa xasaasi.
Waan ka baxay inaad.
Maya, ku dheeraan mayo. Anugu 2 daqiiqa kusoo koobaya. Waa salaamaya James iyo dhammaan asxaabta kale, faa'iisay through Somaliland, dhammaan dadka meesha ku jira, suldaanka iyo dhammaan waa salaamayaa asxaabta kore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Horta reer Somaliland iyo maxaan ku idhahdaa iyo reer Puntland, dad haddeertaan maaragtay halkan inti lagu falanqeeyo hadal uun daqiiqado lagu koobi karaa. Halo, ma lay maqlaa? Telefoon baa iga soo dhex galay, raalli ahaada. James, ma maqashaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soo Cumarow.
Haa, war telefoon baa iga soo dhex galay, raalli ahaada. Marka walaalayaalow, horta runtii reer Somaliland waa anu waxaan aaminsanahay shaksiyan markaan iska hadlo, anoo reer Puntland ah, haddana waxaan aaminsanahay dee dad badan oo reer Puntland Faiso ka mid tahay inay midnimadan aaminsanahay bay dhahaysay Faiso, laakiin anugu Somaliland periodly waxaan aaminsanahay go'do, dowlad gooniya noqoto. Anu 100% baan ku taageersana, ma garata, laakiin
Inta telefoon ku maqataa inay maqasho, inaa maqashiisaa fiicna. Telefoon ku maqataa laandaray ma wacdo tiraada telefoon ka soo baxin hadda.
Maya, hadday maqashay haddii kale dhib ma lahan, laakiin dowladda Somaliland
Faiso ku soo maxaa tiri? Cumar ku soo celi, Cumar ku soo celi, maxaa aaminsanta?
Anu Somaliland iyo Puntland markay noqoto, laakiin Puntland xagga iska dhiga, federaalka ka tirsan tahay, laakiin Somaliland waxaa aaminsan tahay 100% inay dowlad gooniya noqoto, ya oo dowlad madax bannaan noqoto. Sababtana waa kuu sheegaya.
Puntlandna maxaa Puntlandna maxaa ka aaminsan tahay?
Ilaahay afka kama gooyo. Alla alla Cumaraa.
Waxaan ka
Puntland maxaa ka aaminsan tahay?
Alla Cumaroo kala, alla Cumaroo kala.
Sababtana waa kuu sheegayaa, sababtana waa kuu sheegayaa. Puntland waa u socda, Faisay, ay dadejinin. Sababtana waa kuu sheegayaa. Dadka waxaa fiican Waxa ay ku qanacsan yihiin horta in loo raaco. Ka Soomaali ahaan dani ma noogu jirtaa inay maarata dowlad gooniya noqdaan? Dowlado ka yaryar, ka dhaqaala yar, ka dad yar baa waxa weeye xornimo qaata. Marka anugu saan aaminsanahay aragti ahaan adduunkan u ogolaan Somaliland inay dowlad gooniya noqoto, sababtoo ah haddii ay dowlad gooniya noqdaan, haddeertaan yacni laba kursi oo Qaramada Midoobey yaalla oo Soomaali
Laba hadal kala daa. Inay go'aanaan aaminsanahay ay dowlad noqdaan iyo adduunkan u ogolayn. Marka sababta u aaminsan tahay inaysan go'i karin maadaama og tahay, afkaa hagaajisanaysaa miya?
Anu waxaan
Afka qalaada hagaajinaysaa?
May, afkayga ma hagaajinaye. Afkayga inuu hagaagsan yahay inuu hagaagsan yahay inuu hagaagsan yahay rajaynaya.
Hee, maxay tahay? Ii sheeg bal, waan ku fahmay. Ma ogtahay? Ma ogtahay Faa'iiso? Maya, Faa'iiso.
Faisa, Faisa, arrintaana xiiso badan ba adi Puntland arrintaana qosol igu dil saa isku haysataana ka helaa.
Anaga maya, waxaan rabnaa, aniga waxaan rabaa inaan arrintii oo Turkiga falanqeeyaan rabaa iyo wixii aan rabaa. Fiiri.
Way waa Helay, waa helay, waxaa loo dhiman saacadaa loo dhiman.
Marka anuu arrinta Somaliland waxba inaan ku rafto ma rabe, laakiin anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan.
Maya, saacadda anaga maya, maya, waxaan rabaa maya maya waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa, Cumarow, aniga horta ani ree waama ahay, ma ogtahay? Ani ree koraad ma ihi, ree koraadka musuq maasuqa.
Reewaamuhu af Soomaaliga waxaan mulanayaa 100% ma fahmaan.
Reer waa maya, ani reer waama ahay, reer maamo musuq maasuqa waa laga badiyaa, reer koraadka ka badiya, ma ogtahay? Adi hadda waxaa tiri Somaliland inay go'daan aaminsanahay, waa wax fiican, aragtidaada waa kugu soo dhaweynayna. Haddana waxaa tiri inayna go'aynin waa ogahayoo looma ogolo. Marka sababta aad u aaminsan tahay?
Waa ogahay kuma dhihin, laakiin adduunkaan ogolayn baan ku yidhi, waana kuu sheegayaa sababtana. Ya adduunkaan ogolayn baan ku yidhi, sababtana waa kuu sheegayaa. Meeshaan Ingiriis iyo Faransiis baa qaaradan Afrika kala xadxadeeyey oo meel walba xad gooni u sameeyey, ma garata? Maanta hadday Somaliland aqoonsadaan, dee gobolkan kaleo ku dhegan oo Soomaaliduna inuu isku diyaarinaya dowlad gooniya noqdo, kan LFD sidoo kale. Marka meel walba yani waxyaalaha laga baxo Africa oo dhan baa waxay noqonaysaa inay inay kala qaybsato adduunka markii laga baxo.
Maya, adiga Cumar adduunka ka baxday, adigu maxaa aaminsan tahay?
Taa inaga daa dood annaga noo taalla ma aha.
Cumar, adduunka ka Ha ha adduunka Ha ha
Reer Somaliland bay u taallaa. Laakiin anugu shaksiyan ka Soomaali ahaan, anu muwaadin Soomaalida, waxaa aaminsanahay Somaliland inay dowlad gooniya noqon karto una qalanto lagana dhigo, laakiin waxba yaan lagu rafanin. Intaasaan uga baxaya. Tan reer Puntlandna waxaan aaminsanahay dee mowqifka ay ku taagan yihiin.
Macnaha waxba yaa lagu rafan Maxaa ka wadaa? Ma Faiza la hadlaysaa? Waxaa yaa lagu rafan maxaa ka wadaa?
Maya, anigaa iska hadlaya, yaana waxba inaan kusii rabta ma rabo. Aniga faa ku jira dood bartana abuurtay.
Alla James, James Cumar iyo wuxuu isku dharbaaxaya Faiso.
Aniga gabadha walaashay madaxa igeliniyo.
War sheekadii masalkii Turkiga iyo Jerusalem iyo Jerusalem waxay kasoo tiri walwalkay ka muujisay, taasaan inaan ka sheekeyno.
Taasaan rabnaa hadda
Yaa ku soco.
Taasaa fiicanba. Horta waxaan rabnaa annaga haddaan dhahay reer soo Puntland, aragtida Somaliland way og tahay. Waata annaga in maaragtay malabaaniga uu Somaliland ku xadgudbo ma rabno, aragtidooda in xor looga dhigaan rabno.
Faiso, telefoon baa iga soo galay. Hal arrin oo kale rabaa inaan raacsado. Hameen dhaweyto.